Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa walaashiina maaragtay maanta inoo wadaad wala haraado qodobadan ka hadli jiray ama dhiirigelintii aan insha Allah aan isbari jiray biidni illaahi alkariim. Maanta qodobka aan maaragtay ka hadlayno waxaa weeyaan farxad. Farxaddu maxay tahay? Xaggee laga heli karaa? Maxaa maaragtay lagu keensan karaa farxad? Waxaa la yihahda, walaal, farxaddu adaa isku haya, gacantaaday ku jirtaa. Inaad maaragtay faraxdo, inaad nolol qurux badan ku noolaato, inaad maaragtay wanaag ku noolaato, aday gacantaada ku jirtaa. Qof kale oo bini aadana gacantiisa kuma jirto farxaddu. Farxaddu adaa keensan kara, qalbigaaday ka imaan kartaa, niyadaaday ka imaan kartaa. Inta aada nooshahayba farxadda waa keensan kartaa. Farxadda meel dheer ha ka doonin, farxadda qulubtaada ka raadi, farxadda adiga keenso. Maanta haddaad maaragtay wax ku niyad jabiya aad aragto ama dhibaato yaroo maaragtay kugu soo dhacday aad aragto, farxaddaada dhan yay kaaga burburin. Imtixaan yarood kusoo dhacday, farxaddaada dhan yay kaaga burburin. Wax yaroo maaragtay adduunyadaada oo maaragtay dhibaato yar oo kusoo gaadhay, fiiri waxaad haysato. Alxamdulilah, awlaad hadduu Ilaahay ku siiyo, awlaadaad haysatay iyo guriga buuxaad joogto fiirso. Alxamdulilah, qofka adiga kula midkaan waxba haynin fiiri, caafimaadkaadu Ilaahay uu ku siiyey fiiri, ku farax. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qof nool maaragtay adiga kula ekaa oo walaalka ahaa oo adiga garabkaada shalay taagnaa, maanta aan nooleyn oo jaaniskaad maanta haysato aad aan haysanin, fiiri. Farxadda adiga keenso, adigay kaa imaataa. Farxadda qof kale ha ka raadinin, lamaanahaada ha ka raadinin, ilmahaada ha ka raadinin, walaalkaa ha ka raadinin, banaanka maaragtay saaxiibadaa ha ka raadinin, meesha dadkaad wax la barata ha ka raadinin. Qofna inuu farxadaada ku farax geliyo ama ku farxiyo, farxad uu kuu keeno ha ka sugin. Farxadda walaal, sidaan sheegay, aday gacantaada ku jirtaa. Maaragtay qofka bini aadamka asagay gacantiisa ku jirtaa farxaddu. Farxaddu maxay tahay? Farxaddu waa qofka oo iska farxsan. Meesha uu qofka aan faraxsanaynna uu cillado kale uu maaragtay uu waxyaalo kale uu raadinayo. Haddii ka warran aad tiraahdo, markaan waxbarashada dhameeyaan farxi doonaa, markan waxaan farxi doonaa maaragtay aan imtixaanka ku baaso, markaan wax fiican helo, markaan maaragtay alxamdu yani waxyaalo badan oo marmarsiiya dee oo aan maaragtay adigu aan jirin markaad abuurato tiraahdo farxadda markaasaan maaragtay heli, markaasaan farxad farxi doonaa, markaan waxaa sameeyaan farxi doonaa. Farxaddu waxaa weeyaan qofka bini aadanka intuu nool yahay caafimaad Ilaahay siiye, caafimaad uu qabo, wuu faraxsan yahay. Farxadda adigay gacantaada ku jirtaa, keenso adiga maaragtay. Alxamdulilah, nimcooyinku Ilaahay ku siiye fiiri, Ilaahay barwaaqadu ku siiye fiiri, awlaadu Ilaahay hadduu awlaad ku siiye fiiri, xubnuhu Ilaahay kuu dhamaystiray fiiri, inuu bini aadan dhamaystiran oo caafimaad qabo Ilaahay kaa dhigay fiiri. Waxyaalo badan oo farxadaada ku keensan karto markaad wax yar ciriiriya, bini aadan baa tahay, ciriiri yar waa dareemi, adduunyaad joogtaa, janna farduus kuma jirtid, ciriiri baa kugu dhacaya, waxbaa kula kulmahaya, waxaadan rabin baad arkaysaa, dhinacyadaada wax ka dhacayaan. Maaragtay maanta meelaad aaday baa wax kaaga soo dhacaya, shaqadii baa laga yaabaa in lagaa soo hagaajiyo, inay dhibaato yar kugu dhacdaa laga yaabaa. Dhibaatada yarta ee kugu dhacday wax weyn ha ku bedelanin insha Allah biidni illahi alkariim. Wax yar bay kugu kacaysaa, waad fiirinaysaa. Markaad yaro murugooto, laba ragcadood oo sunna aad tukanaysaa, Ilaahay baad maaragtay marka horeeto baryaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof Ilaahay ku xidhanna sideedaba murugada markuu murugo yar dareemo, Ilaahay baad xasuusanaysaa, adduunyadan inay waxba ahayn baad xasuusanaysaa, aakharaad xasuusanaysaa, janno iyo naar baad xasuusanaysaa. Ilaahay maaragtay haddaad u toobad keento inuuna ku hoojinayn, inuu ku xumeynaynin baad fiirinaysaa. Ilaahay baad maaragtay markasta gacmaha kor u taaganaysaa biidnillahi alkariim. Farxadaada insha Allah Ilaahay kasokow, Ilaahay maaragtay haddii maaragtay aad qof Ilaahay ku xidhan tahay waad farxaysaa. Haddii maaragtay adigu aada isku kalsoontahay waad farxaysaa. Hadda adigu farxadaada aad maaragtay gacantaaday ku jirtaa, aad ogaatay inay gacantaada ku jirto, waad ku farxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni farxadda waxyaalo yaryar, meelo yaryar baad maaragtay, alxamdulilah. Haddaad yaro ciriiri guriga kugu yar qabto oo maaragtay yaro waxaysanto ilmihii iyo wixii yara aad yaro dareento ciriiri iyo wax yar oo aad u malaynayso inaad maaragtay yaro daalan tahay ama aad farxad dareemeynin ama aad wax si kaa yihiin, bax maaragtay ilmahaada hadaad ka tegi karin, ilmaha yararka ilmuhu ku yaryar yihiin, ilmahaada kaxayso, la bax banaankaa, soo hawada soo qaado, wax yar cirka fiiri, dhulka fiiri, maasha Allah.
Yacni adduunyada waxay tahay fiiri, waxa maaragtay adduun waxba inuunan ahayn oo berri maaragtay lagaa qaadi kara oo aad ku fikiraysa aadan maaragtay laga yaabo inaadan maaragtay calfaninba. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walaalayaal, farxaddu wax weyn ma aha, waxaad adigu meelaha ka raadinaysa ma aha. Waxay tahay inaad ku kalsoonaato Ilaahay, ku xidho, isku xidho. Farxad la-aan waa imaani, murugaa imaani, dhibaataa imaani, maaragtay daal baa imaani. Adduunyaad ku nooshahay. Marka sideed farxaddaada u keensan kartaa? Sidee adigu isku farxad gelin kartaa? Sideed maaragtay naftaada ay u noqon kartaa mid faraxsan, mid isku kalsoon, mid wax kasta oo maaragtay adduunyadan wixii aad kula soo carar lahayd inay naftaada tahay, adduunka wax kaaga dhaca inaad adigu isdejin karto, inaad isqancin karto, inaad maaragtay waxyaalo badan isku sheegi karto? Walaal, insha Allah biidnillahi alkariim, maanta qodobkaasaan ka hadlaynay biidnillah. Dad badan oo maaragtay adduunyada waxaa iska jira farxadda meelo badan ka raad, meelo kale ka raadiyo oo jirin. Marka farxadda adaa keensan kara. Haddii maaragtay wax aadan raalli ku ahayn oo agahaada ka dhow oo farxadda kuu diidan ama farxad la-aanta kugu keenahayo ay jirto, inaad iska bedeli karto isku day. Haddii qof kula nool uu yahay oo farxadda ku aada u malaynaysa inuu farxadda kaa hortaagan yahay ama uu ku dhibahayo, waxaa isku daydaa inuu maaragtay uu iska bedelo arrintaas ama uu aad la hadashid. Hadday xaaskaada tahay, hadduu ilmahaada yahay, ilmaha xataa mar buu ku dhibi karaa oo farxaddaada uu kula qaybsan karaa oo maaragtay ku wareerin karaa. Oo ilmuhu markay teenage-ka yihiin waxyaalo badan baa laga yaabaa inay maaragtay farxaddaada, farxad la-aantaada ay qayb ka qaataan oo maaragtay aad ku walwashay iyagii ood ku walbahaarto oo ay iska kaa maaragtay xoogow yara waxaysmaan. Marka inaad waxyaalahaas aad u malaynaysa inay dhinacyada aad u malaynaysa inay farxaddaada burburinayaan, inaad maaragtay inaad ka hortegi karto isku daydo. Sideedabana niyadaada u sheeg markay ku problem kugu soo kiciso ay tiraahdo waxaanaa jiray iyo balaayadana jirtay, wax ay kugu kiciso, inaad adigu farxadda abuuran karto, inaad may dhihi karto: "Nimcuu Ilaahay siiyey, alxamdulilah. Dad iga daran baa jira, dad maaragtay waxa ay haysta ka badan ay haystaan baa jirta, waa adduunya maaragtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin." Waxyaalo badan inaad maaragtay aad fiirfiirisid oo adduunyadan aad fiiriso: Ilaahay baa sidan iga dhigay, Ilaahay baa maaragtay qof bini aadan iga dhigay, caafimaadkayga ii siiyey, Ilaahay awlaadeyda ii daayay, Ilaahay baa reerkayga ii daayay, Ilaahay baa xaajigayga ii daayay, Ilaahay baa gabadhayda iyo maaragtay xaaskayga ii daayay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxyaalo badan baa maaragtay aad fiirin kartaa biidnillahi alkariim. Weligaa farxadaada yayn kaa burburin, weligaa kalsoonidaada yayn kaa burburin. Qof kalsoonidiisu dhisan tahay weligaa u fiirso. Labada maalmood ee isku xigta bini aadan baad wax yar haddaad daasho, waxaad arkaysaa adigoo ciriiri dareemahayo, farxad la-aan dareemahayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Insha Allah biyo kulul baad isku soo shubaysaa markaad dareento inaad ciriiri iyo yara maaragtay caajis yar yara dareento. Waxaa ka qayb qaata farxad la-aanta inta badan qofkoo daalan. Haddaad daasho oo daalku kugu bato oo maaragtay ilmo yar yaraad haysato oo haddana laga yaabo inaad wax kaleeto oo fara badan iyo wax isku sii qabanayso daasho, waxaad dareemaysaa inaad diiqadooto ama aad ciriiri dareento, inaad farxad la-aan dareento. Inaad Ilaahay isku xidho, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ciriiriga iyo waxaas keenso, adiga iska farx, istaag, muraayadda isku fiiri, biyo yaroo kulul isku soo shub. Yacni adigu isku day inaad maaragtay aad u diido inay farxad la-aan naftaadu dareento ama ay cidhiiri dareento ama ay maaragtay dhibaato weyn oo waxba dhibaato yar oo waxba aan ahayn inay wax weyn kaaga dhigto. Waxaasa isku tegtegayo, isbiirbiirsanaya. Marka waxaad dareemaysaa inaad maaragtay hadhowto ay farxadba aada haysanin oo qof cidla aad tahay, qof aan maaragtay waxba ku fadhiyin aad tahay. Waxyaalahaas oo dhan markay isku tagtagaan hadhowto cudur baa laga yaaba inay kugu noqoto. Marka insha Allah iska ilaali inaad farxad la-aanta farxad maaragtay wax yaroon micno lahayn inay farxadaada dhan ay burburiso ha ka yeelin biidnillahi alkariim. Naftaada kugula talinaysana maaragtay u diid insha Allah. Walaalahayga qaaliga, anigii idinkaba waxaan inagula dardaarmayaa kuwa naftooda farxad geliya inuu Ilaahay naga dhigo, kuwa farxadda keensada inuu Ilaahay naga dhigo. Farxadda alxamdulilah, Ilaahay baa maaragtay qofka hadduu Ilaahayba caafimaad siiyey oo maaragtay lixdiisa lixaad uu hayay, Ilaahay ilmo caruur siiyey, qofkan caruur haysanina Ilaahay hadduu caafimaad siiyey uu Ilaahay ugu talagalay caruur la-aanta, waxaa laga yaabaa inay khayrba u tahay caruur la-aanta. Uu asagu isagaa keensan kara caruurta. Qofka caruurta haysta ma aha inuu maaragtay qofka caruur la-aanta ka fiican yahay. Ilaahay baa qof kasta maaragtay ugu talagala. Qofna Ilaahay baa awlaada siiya, qofna Ilaahay baa u diida. Ilaahay baa xikmadiisa ka mid yihiin, inagu shaqo kuma lihin biidni Illahi alkariim. Marka aan leeyahay qof ilmaha aan kusoo celcelinay, waxaas ayaan insha Allah biidni Illahi alkariim la iga qaadanay inaan qofka ilmo la-aanta aan udan leeyahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka hadlayaa qofku markuu gurigiisa joogo oo ilmihiisa iyo wixiisa iyo reerkiisa iyo wixii isagoo haysta, haddana farxad la-aan iyo cidhiidhi dareemahayo, waxaasoo dhan cudur bay kugu noqonayaan. Ilaahay baa maaragta hadaad u mahad celin weydo, alxamdulilah aad tiraaha dhihi weydo, nimcooyinku Ilaahay ku siiyey aad arki weydood, Adigu farxadda abuuran weydo, dhihi weydo adduunyo weeyaan waxaan maanta waan daali karaa, maanta xoogo waxbaa si iga yar noqon karo, haddana berri si alxamdulilah waan ka baxayaa dhibaatada maaragtay yarta ahe adduunyada ciriiriga yarka. Wax yar haddaan yara dareemo waan ka baxaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilmihii oo si kaa yar noqday, adigoo maaragtay laga yaabo inuu reerkii si kaa yara noqday, farxad la-aan iyo waxyaalo yar yar oo dareentay yaan adduunkaada iyo naftaada iyo noloshaada iyo aakhiradaadaba maaragtay eena wax u dhimin. Farxaddii aad adigu maaragtay gacantaada ku keensan lahayd ay kaa burburine. Walaalayaal, biidnillahi alkariim, intaasaan ka hadlayaa insha Allah. Intaasaan maanta ka hadlayay waa aniga iyo idinkaba, biidnillahi alkariim, inaan maaragtay farxaddeena inagu keensano oon gacanteena maaragtay ku samaysan karno biidnillahi alkariim. Ilaahay weyna waaxidana inuu farxad iyo maaragtay niyadda iyo quluubta uunan wasakh naga gelin, farxadda anada maaragtay Ilaahay uu noo hagaajiyo. Ilahay baan ka baryaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga, nimcooyinku Ilaahayna siiyey Ilaahay hayna tuso insha Allah. Ilaahay qofka hadduu tuso nimcooyinku Ilaahay siiyey adduunyadan, inuu maaragtay uu inta uu ku nool yahay uuna qof asaga lamidoo walaalkiisa oo maaragtay garabkiisa shalay taagnaa, intuu maanta cimrigan uu ku nool yahay uu maanta uu nasiib darro, nasiib la-aan uu isaga maaragtay Ilaahay uu qofka qaada nasiibkiisana isaga Ilaahay halkan keenay. Waxyaalahaasoo dhan haddaad fiirisid, dhibaato adiga qof aad maaragtay dhinacaada oo dhibaataysan oo waxa micnaha aan lahayn, adigoo farxadda kuu diidahaya, cidhiiriga ku gelinahaya. Qof hadda aad aragto adiga kaa dhibaato badan oo kaa cidhiiri badan oo faraxsan oo maaragtay waxaasoo dhan waa cuqubo weeyaan. Adigoo maaragtay qof kaa dhibaato badan oo laga yaabo inuu cidhiiri ku jiro, ilmo xanuunsan haysto, wax maaragtay iska faraxsan, adigoo laga yaabo inaad maaragtay waxaasoo dhan aan ku haynin, haddaad dalbatid, cidhiiri isgelisid, farxad la-aan aad adigu dalbatid ood waxaa isdareensiisid, yacni dhibaato weyn bay kuu tahay. Walaalkayga qaaliga ama walaashayda qaaliga ama walaalahayga qaaliga, aniga iyo idinkaba waxaan farayaa biidnillahi alkariim inaan keensano ama maaragtay aan kasbano ama farxadeena maaragtay gacanteena ku jirtaa inaan ciriirigaas gelinayno maaragtay iska qaadno insha Allah. Dad badan oo waxaa jira xanuuno ka qaaday farxad la-aan iyo wax yaroo daree, wax yaroo ku dhacay inay farxadoodii iyo adduunyadoodii iyo aakhiradooda u burburiyaan insha Allah. Walaalahayga qaaliga, maanta intaa yartaan inoo maaragtay inoo waday aniga idinkaba. Walaalahayga qaaliga, intaan horey noola joogin waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay subscribe na saaraan. Intii nala sii joogtay na hadduu Ilaah yiraahdo inay maaragtay share iyo like-ta iyo commentiga insha Allah biidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan videogan video lamida aan iskaga imaanayno, walaashiino idan leh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.